Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Arraxma Group, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu iibinaynay timir iyo biyo aan ugu talagalnay saa'imiinta, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay haatan fooda nagu soo hayso. Timirta iyo biyaha waxaa la geyn doonaa qeybo kala duwan oo aan markaas u malaynayno in ay baahida aftaarka uu ka jiro, waa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Warbixin ku saabsan iibinta timirtaasoo ay soo dhiibteen dad badan oo ahlu khayr ah ayaa waxaa noo soo gudbin doonaa Nuurudiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xussein oo ah tiimka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay Axad, bisha labaad 8, 2026-da, Shacbaan uu maray 20, 1447. Waxaan halkan soo dhiibteen timir walaalaha ahlul khayr oo ka mid ah Aamina USA iyo hooyooyinka reer UK. Dhammaantooda waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaynaa ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay siiyo. Bacdi salaadi kadib, waxay soo wakiishteen walaalkeena Saalim Salaad Dhoore ayay kasoo gudboon timirtan caddeeda ay tahay 26 kartoon oo timir ah. Waxaan kusoo dhaweynaa Abti Nuurdiin, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, waxaa halkan igu soo dhaweeyey walaalkayga Maxamed. Timirtan waxaa soo dhiibtay, mar labaad anoo ku celinaya, Aamina USA iyo hooyooyinka reer UK oo soo wakiisheen walaalkeena Saalim Salaad Dhoore, madaxa Arraxma Group ee magaalada London. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Waxaa waaye kheyrkan qofkii baxsado timir, hal xaboo timir ah, adduunye iyo aakhir wuu ku liibaanayaa. Alxamdulilah, ilaaha mahaddaas leh oo timirtan dadkan walaalaheena waxaa ilaah ugu baryaynaa walaalaheena UK oo soo wakiishtay walaalkeena Saalim Salaad Dhoore kheyr fara badan ilaah inuu siiyo.
Aamiin.
Aamina USA, Aamina USA iyo dhammaan walaalaha UK oo timirtan usoo wakiishay walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Waxa waaye waxaa ku jirnaa bili waxaa fooda nagu soo hayaa bishii Ramadaan ee barakeysneed. Ilahay waxaan ugu baryaynaa cumri dheer iyo cibaado suuban. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhira xasanata waqina cadaab annaar.
Aamiin.
Allahuma inni acuudu bika من عذاب القبر ومن عذاب النار.
آمين. آمين.
اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين.
آمين.
اللهم طهر قلوبنا يا ارحم الراحمين.
آمين.
إلهي waxaan ugu baryaynaa gabdhahaas walaalaheena ah oo reer UK ah iyo Aamino USA iyo dhammaan inta muslimiin ah ka qayb qaadatay timirtan soo dhiibadeeda, Ilahay inuu khayr siiyo.
آمين. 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 Aamiin.
Meesha ay kasoo baxshay Ilahay inuu khayr ugu bedelo.
Aamiin.
Cumri iyo caafimaad uu siiyo.
Aamiin.
Insha Allah anakan waxaa inoo madal ah inaan u qaybino dadka masaakiinta masaajijada, dadka sooman oo afurka u baahan. Waxaa halkudhigeena ah afuri walaalkeena aan haysan afurka. Insha Allah, Ilaah hadduu yidhaahdo, anagoo ah bahda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, waxaa diyaar u nahay timirtan inaan si wanaagsan aan u gaarsiino walaalaheena muslimiinta ah oo baahan, oo timirta u baahan. Insha Allah khayr badan aan Ilaahay ugu baryaynaa, caafimaad. Asalaamu calaykum Maxamed, maxaad tiimbareynaysaa?
Waxaan tiibareynaa walaalaha ahlulkheyrka timirta ay soo baxsadeen reer UK, reer USA. Dhammaantooda waxaan leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala uu baryana ajir xasan inuu Ilaahay siiyo. Waa kana timirta ayaan waqafinaynaa kana walaalaha USA.
Maasha Allah, waxaa halkaa ka muuqanaya in timirtu ay tahay waqaf. Waa ujeedaa, Maxamed Yar si fiican ayuu u shaqaynayaa, maasha Allah. Saalim waa ujeedaa iyo bahda Arraxma Group meel kasta ay joogaanba timirta waa ujeediin. Waxaa lagu dhejinayaa shaabadii, maxaa la dhahaa, Arraxma Group. Waa ujeedaan, halkan waxaa lagu diyaarinayaa kutubyadii, iyagana waa la tiimbareynayaa insha Allah. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saalim Salaad Dhoore, anagoo ah baxda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Arraxma Group, meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin, sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa aynu iibinaynay timir iyo biyo aan ugu talagalnay saa'imiinta, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan ay haatan fooda nagu soo hayso. Timirta iyo biyaha waxaa la geyn doonaa qeybo kala duwan oo aan markaas u malaynayno in ay baahida aftaarka uu ka jiro, waa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Warbixin ku saabsan iibinta timirtaasoo ay soo dhiibteen dad badan oo ahlu khayr ah ayaa waxaa noo soo gudbin doonaa Nuurudiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xussein oo ah tiimka Arraxma Group ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ahlu khayrka, sida aad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa haatan fooda nagu soo haya. Waxaan diyaarinay tiim runtii aan filayno in bisha barakaysan ee Ramadaan si wanaagsan ay howshoodu ay u gutaan. Tiimka waxaa ugu horeeya
Abubakar Omar Barakale, Sheikh Mohammed Kombayale, Nuruddin Salad Dora, Mohammed Ahmed Hussein, Aliyah Mu'min Ahmed, and Rizwana Salad.
Daawadayaal, tiimkan ujeedo waxaa kaloo ka mid ah dad runtii qayb weyn ka qaatay Alraxma Group oo ku nool waddanka Maraykanka, waddankan Ingiriiska, waddanka Talyaaniga iyo qaybo badan oo dhulweynaha Soomaaliya, Aamin USA, Hodan, sidoo kale Maaha iyo Ladan. Tiimkana waxay isku dayi doonaan inay waxyaabo badan ay qabtaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Marka walaal, afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin.
Ramadan wanaagsan.
Ramadaan wacan oo wanaagsan. Waa Saalim Dhoore.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Maanta oo tahay maalin Axad, taariikhda ku beegan tahay 8-dii bisha Febraayo sanadka 2026-da. Waxaan ku dhex jirnaa dugsiga Alraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo walaalkayga Saalim. Hooyo gabadheeda oo maanta operation ah la sameynayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bixarfi nuuni walkaaf, Ilaahay subxaana wa tacaala tarfatu cayni. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa insha Allahu taala Ilaahay biniya Ilaahayna u fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda wuxuu ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala uu wada saqiro oo kheyr ah, caafimaadkeeda deg deg Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo celiyo. Operation insha Allahu taala Ilaahay subxaana wa tacaala بحرف نون الكاف إن شاء الله. فاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الحمد لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويرحم الضعفاء والمسكين.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم رب الناس اذهب الباس، اشف وأنت شافي، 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 لا شفاء إلا شفاؤك. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يشفيك. Ilaahayow gabadhaas operationka oo maanta la sameynayo Ilaahayow fududeey. Ilaahayow caafimaad taama taama sii.
آمين.
Ilaahayow barakeey. Dhammaan hooyadaas oo gabadheeda oo maanta operation la sameynayo, Ilaahay qalbigeeda deji.
آمين.
Ilaahayow qalbigeeda, Ilaahayow mutmacina, mutmacina, mutmacina sii.
آمين.
Gabadhaasna caafimaad Ilaahayow sii.
آمين.
Caafimaad sii.
آمين.
Caafimaad sii.
آمين.
Khayr fara badan sii.
آمين.
Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore Ilaahayow barakeey.
آمين.
Ilaahayow barakeey. Amuurihiisa oo dhan oo khayr ah Ilaahayow fududeey.
آمين.
Ilaahayow fududeey.
آمين.
Gabadhaas oo operation la sameynooy muraadkeeda maxaa leediin?
Allah sahlo.
Gabadhaas muraadkeeda, dhammaan hooyadeeda, eheladeeda muraadkeeda maxaa leediin?
Allah sahlo.
Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore asaga iyo dhammaan carruurtiisa Muraadkeeda maxaa leediin?
Allah sahlo.
Gabadheeda Ridwaana iyo Ruweyda, muraadkeeda maxaa leediin?
Allah sahlo.
Ummu Ridwaana Ilhaan, muraadkeeda maxaa leediin?
Allah sahlo.
Gabadhaas oo maanta xanuunsan, operation la sameynayo, muraadkeeda maxaa leediin?
Allah sahlo.
Muraadkeeda maxaa leediin?
Allah sahlo.
Ilaahay noo caafiyo.
Aamiin.
Ilaahay noo caafiyo. Ilaahay caafi. Ilaahay caafi. Ilaahay caafi. Sida naga Ilaahay ka farxi. Ilaahay ka farxi. Ilaahay ka farxi. Sida ayada anaga naga farxi, Ilaahay ka farxi.
Aamiin.
Ilaahay ka farxi.
Aamiin.
Isla saacadda ka farxi. Isla hadda ka farxi. Ilaahay ka farxi. Caafimaad badan sii. Khayr badan sii. Barako badan sii. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waa idin salaamay walaalaha muxsiniinta meel kastoo joogtaan dalkii dibadiisa. Alxamdulilah, waxaa maantana soo gaaray kitaab Qur'aan oo wakiil, qof wakiilasna soo gaarsiiyey oo 50 kitaab ah. Marka alxamdulilah, 50 kitaab Qur'aanana soo gaartay hal kartoon. Intaanoo ardaya u qeybinay insha Allah. Dhammaan ardayda waa kinaa insha Allah, int halihii qofoodaas gaaro usoo qeybinay. Marka alxamdulilah. Cid allaal ciddii kitaabadan Qur'aan soo baxsatay, muraadkooda Allah sahlo. Qofkii kitaabadan soo baxsaday, haddii yar yihiin haddii badan yihiin, muraadyaalooda Allah sahlo. Culays walboo haysto Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad siiyo, caafimaad Allah siiyo. Haddii laga xanuunsan yahay, caafimaad Allah siiyo. Kurba haddii hays, kurbada Allah ka feedo. Owlaadda ay dhaleen baariyaal Allah ka dhigo. Dembigooda dembi waalidiintooda Allah dhaafo. Dembigooda dembi waalidiintooda Allah dhaafo. Kitaabadan Qur'aanka ay soo baxsadeen, Ilaahay bedel kheer qabo Allah uu dhigo. Ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Kitaabadan miisaanka qiyaama Allah uu kabo. Dadkii bere qiyaama miisaankooda loo saaro Allah uu daro. Dadkii miisaanka loo saaro Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembigooda inuu Ilaahay dhaafo, dembigooda Allah dhaafo. Qofkii kitaabkan soo baxsaday dembigiisa Allah dhaafo. Qofkii kitaabkan soo baxsaday, rag iyo dumar waxay yihiin, dembigooda Allah dhaafo. Shacbaankan dadka oo dembigooda la dhaafay oo owlaad la siiyey, maalin la siiyey, oo raali la naqday, xisaab la'aan jannada la geeyey Allah ka dhigo. Dhammaantayn Allah noo kaso. Dembigayna dembi waalidiinta Allah dhaafo. Dembigayna dembi waalidiinta Allah dhaafo. Dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala jannada asgeeyey, bilaa xisaab la'aan asgeeyey, Allah noo daro. Ayagana Allah ku daro. Cimri dheer oo cibaado suuban, caafimaad taam Allah na siiyo. Ceesh waasac Allah siiyo. Annagana Allah na siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala muraadyaalahooda Allah u sahlo. Khaas ahaan dadkii kitaabadan soo baxsadeen Allah ka farxiyo. Kurbu miyahays farxad Allah u bedelo. Culays misjiro fudeed Allah u dhigo. Haddii laga xanuunsan caafimaad Allah u bedelo. Insha Allahu tacaala, ahlu kheerka kitaabadii soo baxsatay waana soo gaareen, wakiilkii soo dirsatay, maasha Allah, sidii wanaagsan asnoo soo dhiibay, asnoo keenay. Aniga kartoonkaasaana soo gaaray. Marka insha Allah waa idinka mahad celinaynaa ciddii kitaabkan soo baxsatay. Ajir iyo xasanaad aan koobeen Allah siiyo qofkii soo baxsaday. Marka insha Allah faatax muraad aa idin maraynaa insha Allah. Faatixa.